Maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay saaka u fadhiisatay dacwad nooceegu ahaa eedaysanayaal lagu eedeeyey inay dadka tahriibiyaan islamarkaasina ay ka soo guraan waddanka Itoobiya si ay u keenaan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Eedaysanayaashani ayaa waxaa lala soo qabtay 59 qof oo ahaa kuwa la tahriibinaya, kuwaasi oo badi ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Maxkamadda oo dacwadani u fadhiisatay kadibna dhegaysatay eedaysanayaasha eeddii lagu soo eedeeyey iyo welibana difaacoogii, garsoorihii dacwaddaasi waday waxa uuna yidhi:
Dad Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey. Falkuna wuxuu ka dhacay Magaalo Cad oo ka mid ah xadka xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabay markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday waxaa lagu soo eedeeyey 7 eedeysanayaal ah. Toddobada eedeysano saddex ka mid ah ciidanka boolisku waxay ku soo dhigeen, gacanta ku soo dhigeen, iyo 59kii qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. Afar qofna way ka baxsadeen ciidanka booliska oo maqanayaal wey. Wabillahi towfiiq.
Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin ka socday dambi baadhista iyo welibana taliyihii soo qabtay dadkani lagu eedeeyey inay dadka tahriibiyaan iyo welibana tahriibayaashii la socday. Dhankoogana waxay tilmaameen.
Waxay u badan yihiin dad Oromo ah ayay u badan yihiin. Dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaha Magaalo Cad. Habeenka u yartay waxaa laga raraa 200 oo qof ama 300 oo qof. Ma aha wax imiga bilaabmay, waa wax weyn bu socda. Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta meel la yidhaha Hawdka, maaragtay Hargeysa marka la yidhaha ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto, taliyaha cusub.
Dadkan aad arkaysaana meesha fadhiya ee tahriibayaasha, shalay abbaar 11-kii ayaanu ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay Magaalo Cad laguna ururiyo dadkan. Markaysaana waxaan ku soo qabannay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso, kana tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Itoobiya, xuduudka waxaa ka soo tallaabiya niman Etoobiyaan oo mukhallasiin oo xagga shishe ka soo kaxeeya. Waxa u keenaan Soomaali joogta Magaalo Cad, lacag baa la kala siistaa, saasaa lagu tahriibiyaa, lagu geeyaa Boosaaso. Waa shabakad xidhan Itoobiya, Somaliland ilaa Puntland. Asalaamu calaykum.